Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, hey allow magaca ha jiro, ha qabtiraha baahidehen weeye, waa hubaal. Wararkaynoo tabiisabehey noogu tahay horseed oo diini iyo mahadigehey noogu hiilisaa, xayeysiintehey u sheegtaye hagaar la'aan. Idaacad horseeda weheyoo la heli karayn, wariyayaal hagar lehehen baa ka howlgalaan. Star FM, hey allow magaca ha jiro, ha jiro magaca ha jiro maalin iyo habeen.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawan idiin diyaarinay. Waxa ay kala yihiin: Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xarun ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Puntland oo joojisay in lacag shilin Soomaali ah lagu qaado canshuurta degada magaalada Boosaaso. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku erisay safiirkeeda joogay Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunno kala duwan ku riday rag loo haystay kufsi iyo dil. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya oo walaac ka muujiyey xaaladda doorashooyinka dalka. Kulan xildhibaanada Puntland ay ku lahayeen magaalada Garowe oo ku soo gabagaboobay buuq iyo is-afgarawaa. Ciidamada ammaanka oo howlgallo ka sameeyey magaalada Beledweyne kadib nabadoon xalay lagu dilay magaaladaasi. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay xuduud beenaadka dalkeena uu la wadaago Kenya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Tigreey ee dalka Itoobiya. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 30-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Anigoo Sadaam Maxamed Daahir ayaa idiin waramaya. Faahfaahinno ayaa laga helayaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarun ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabkii halkaasi weeraray. Saadiq Cabdi Shidane, Saadiq Laki, ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa subaxii hore ee saaka weerar dhowr jaa waxay ku qaadeen degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Bacaadweyne waxaa saldhig milatari ku lahaa ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya. Inkastoo la sheegay in weerarku ku bilowday saldhigga milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin Bacaadweyne, haddana warar xogaal ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen gaadiid ay lahaayeen milatariga Soomaaliya. Dagaalka oo ku soo faafay ilaa iyo gudaha Bacaadweyne waxaa Al-Shabaab u suura gashay inay gacanta ku sii dhigaan gaadiid ka badan kii ay ka qabteen xerada milatariga Soomaaliya oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Inkastoo dagaal xooggan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka uu dhex maray goor dambe, haddana waxaa la soo wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab askar badan looga dilay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa wariyey in ka badan 40 ruux oo meydadaha Al-Shabaab inay gudaha uga carareen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen tiro ka badan shan ruux oo ku jira hoggaankii u qaabilsanaa Al-Shabaab dagaalkaasi, sida uu sheegay Nabadoon Maxamed Siciid Axmed oo ka mida dadka deegaanka.
Walaalow, xilligii 11-kii habeennimo mar ay ku beegan tahay oon salaasamiga weli la gelin, markaas lagu dhow yahay baa xabaduu lagu bilaabay. Baabuur meel ku jirtay oo sicid la ahayd oo laba nin waardiyaaka ay la joogtay bay weerareen. Magaaladiina waa dab xireen, gaadiidkaas ay ku far adeegeen. Markay gaadiidkii la xilli arooraheeda la baxeenna, waxaa soo bilowday dadkii ay ka tageen oo ciidanka iyo shacabkii baa helay ilaa 3dii subaxnimo iyo markaasay dirirayeen. Mar labaad bay intay gudbeen bay xero kale oo naga dambeysay 21aad weerareen, laba gaarina ka soo jiiteen, dadna waa ku laayeen baan maqla. Maleesiyadeenna beeleedka ee degmada Bacadweyne iyo Al-Shabaab muddo badan bay dagaalamayeen oo ilaa 3 saac oo subaxnimo gaaraysa iyo 12-kii habeennimo. Nasiib wanaag waa laga saaray meeshii, buuraha lala aaday, iftimadoodii waddankoodii bay u carareen. Raggaana mar dhow bay isku soo laabteen oo meydadkii ayaka ah bay aruurinayaan. Maleysiya Shabaab annagu waxaan aragnay waxay qaateen war uma hayno iyo wixii meelahaas ku dhacay. Ilose gacanteenna 45 qof baan aragnay.
Inkastoo marka laga soo tago wararka laga helayo dadka deegaanka ee sheegaya in Al-Shabaab dagaalamayaal badan looga dilay halkaasi, haddana dhinacooda gula ayay ka sheegteen dagaalka ka dhacay deegaanka waa degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada Galmudug, gaar ahaana kuwa Daraawiishtu, ay u gurmadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jiray Al-Shabaab.
Runtiina waxaan u mahad celinayaa ciidamada Daraawiishta ee Galmudug iyo dadka deegaanka degan reer Bacadweyne oo aan ku tilmaami karno dad dantooda iyo dalkooda daafacanaya iyo diintooda oo mar walba iska dhicinaya cadowga. Ayagana waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin.
Dagaalkan ka dhacay degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug waxa uu daba joogay dagaala dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelle oo aan sidaasi uga sii fogeyn degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug.
Maamulka Puntland ayaa joojiyey in lacag shilin Soomaali lagu qaado canshuurta degada magaalada Boosaaso, iyadoona deegaanada Puntland sicir barar baahsan laga dareemayo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu amray wasaaradda maaliyadda ee Puntland in aan kastamka degada Boosaaso canshuurta dowladda lagu qaadi karin lacagta shilin Soomaaliga. Wareegtada ayaa lagu sheegay in tallaabadan la qaaday iyadoo laga duulayo talabixin guddiga dowladda u xil saartay sicir barar baahsan oo laga dareemayo deegaanada Puntland laga bilaabo 1da bisha Diseembar sanadka 2020. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala gedisan ku riday rag loo haystay falal kufsi iyo dil ah.
Kuwaas oo ay maxkamadda ku xukuntay dil, xabsi iyo sidoo kale in la sii daayay kuwii lagu waayay eedihii loo haystay. Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta waxay xukuno kala duwan ku riday saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey fal kufsi ee dil ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Saddexda askari ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xidigle Xooga Nuur Aadan Rashiid, saddex xidigle Maxamed Maxamuud Buule iyo Deble Salaad Xareed Cali. Waxaana xafiiska xiraalinta uu ku eedeeyey kufsi dil loo geystay marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed. Gudoomiyaha maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa xukunka ku dhawaaqay maxkamadda.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada 434, 398, 460, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraaladii eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay baarihii dacwada iyo afar markhaati uu xafiiska xeer ilaalinta hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxday marag furkooda. Markay aragtay sawirka marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynaysay kufsiga marxuumadda. Markay aragtay dembi muujinta falka lagu geystay oo ah qori AK ah, nambarkiisuna yahay 10033, oo ay ku jirto 27 baalood. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysa xeeraalyaha iyo qareenkii difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe; 2, Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankana ugu meelaysan saddex xeregle 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed, waxayna maxkamadda ku xayuubisay darajadii uu sitay, waxayna ka saartay fursadda liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, dembiile Maxamed Maxamuud Buule, ciidankan ugu meelaysan saddex xeragle xoogga 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii deeyo dable booliis 26342 Salaad Xareed Cali Salaad Afweyne, maadaama maxkamadda ay u caddaan waysay dembigii lagu soo eedeeyey haddaan loo haysan eed kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa horey wax xukuno kala duwan ugu riday askar iyo dad shacab ah oo lagu helay dambiyo kala duwan oo iskugu jira dil, kufsi, dhac intaba.
Dowladda Kenya ayaa bayaan ka soo saartay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkeedii ku sugnaa Nairobi, sidoo kalena dalka laga eriyey safiirkii Kenya u joogay Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in aysan helin warqad rasmi ah oo uga timid dowladda Soomaaliya, kaas oo dalka looga saarayo safiirka Kenya, uguna yeerayso safiirkeedii ku sugnaa magaalada Nairobi, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in ay ka xun tahay go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku dhaqaaqday. Sidoo kale waxa ay Kenya sheegtay in ay ixtiraamayso madax banaanida dhuleed, midnimo iyo madax banaanida siyaasadeed ee wadamada dunida oo dhan. Kenya waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira xasiloonida iyo nabadgelyada. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in ay ku xadgudbayso madax banaanida dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana faragelin ay ku hayso Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Tallaabadaas ayaa keentay in ay Soomaaliya u yeerto safiirkeedii ku sugnaa magaalada Nairobi, sidoo kalena Muqdisho ay ka eri.
Muqdisho ay ka saarto safiirkii Kenya. Kulan xildhibaanada Puntland ay maanta ku lahaayeen magaalada Garowe ayaa kusoo gabagaboobay buuq iyo is-afgarawaa, iyadoona xildhibaano ka tirsan Puntland ay eedeemo u jeediyeen guddoonka golaha wakiilada ee Puntland. Anise Cabdicasiis ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya kulan maanta la filayay inay ku yeeshaan mudanayaasha golaha wakiilada Puntland xaruntooda magaalada Garoowe. Fadhigii golaha wakiilada Puntland ee maanta ayuu qorshihiisu ahaa la xisaabtamida wasaaradda qorsheynta ee maamulkaasi. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka ee Puntland, Cabdirashiid Yuusuf. Qaar ka mid ah xubnaha wakiilada Puntland ayaa furitaanka kulanka waxa ay guddoomiyaha ay ka codsadeen isla xisaabtanka ka hor in kulanka saxaafadda ay dibajoog ay ka noqdaan. Dood soo kala dhexgashay guddoonka iyo xubnaha ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka ee Puntland ayaana ugu dambeyntii waxay sababtay in lagu kala dareero kulankaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa kulanka markaa lagu kala tegay warbaahinta kula hadlay magaalada Garoobe. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka uu ku takrifal awoodeed ka wado golaha wakiilada ee Puntland.
Ay hubkii la soo galeen baarlamaanka dhexdiisa, laakiin howlkii ma gelin. Dadkii anugu yidhi baan ahay meeshii aan hub lala gelin baan ka mid ahaa oo yidhi adeer ma geli kadhaan, sharciguna idinma ogola. Rag kale oo mudanayaasha ka midana waa hor istaageen. Arrintaasaa horta waxay keentay fawdada, buuqana waxaa keenay arrintaas, waxaana sabab u ah warka in la caddeeyaa fiican dhaga adayga iyo amar ku taaglaynta guddoomiyuhu uu golaha ka dhex wado oo aan mar la ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Intaana dulqaad baa la samaynayay. Haddii fowdo inay dhacdo la rabo, lagama codsadeen, lamana yidhaahdeen guddoomiye aan wada hadalno, hoos aan u wada hadalno, saxaafadda naga saar. Intaa ujeeddadu waxay ahayd in ceebta goluhu ay bannaanka u baxdo bay ahayd, laakiin isagaa wuxuu ka taliyey in ceebta goluhu ay bannaanka u baxdo.
Ururada bulshada rayidka ayaa walaac waxay ka muujiyeen xaaladda doorashooyinka dalka iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka uu marayo. Cismaan Macalin Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Sonsa, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo xasilooni siyaasadeed, waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in aysan warbaahinta marinin hadallo hurin kara colaado. Waxaana sidoo kale uu baaq u diray musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Master Shaatax ayaa sheegay in ururada bulshada rayidka ay ka walaacsan yihiin xaaladda kala guurka ee dalka iminka uu marayo.
Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa hadallada kasoo yeerayo siyaasiyiinta ee dalka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo walwal iyo qalqal ku abuuray dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay in weli bulshada Soomaaliyeed aysan kasoo kaban dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaasoo kala qeybiyey bulshada. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa isticmaalka hadallada dhalin kara dhiilo colaadeed, kuwaas oo bulshada sii kala qeybiya, deganaanshaha dalkana sii lumiya. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka oo dareensan jawiga siyaasadeed ee cakiran waxay xoogga saaraysaa in la helo xaalad degan oo lagu qaban karo howlaha doorashooyinka ee ah kuwa xildhibaanada lagu soo dooranayo iyo madaxweynahaba. Haddaba, si arrintaas looga miro dhaliyo, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa baaqan hoos ku qoran. Ko, habka siyaasiyiinta ay loolanka siyaasadda ugu jiraan inuu noqdo mid waafaqsan sharciga, islamarkaasna ka qaybgalkooda doorashada uu noqdo mid ku saleysan ilaalinta cadaaladda iyo nabadda. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladdaba inaysan baahin hadallada keenaya dhiilada colaadeed ee sii hori kara ama xaaladda degnaanshaha dhumi kara.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa maanta howlgallo ka sameeyey magaaladaasi kadib xalay nabadoon lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Koox hubaysan ayaa Allah u naxariista xali fiidkii xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxa ay ku toogteen nabadoon Xasan Nuur Ibraahim Xasan Tiyegow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne.
Kooxdan hubaysan ayaa la sheegay inay goobta iskaga baxsatay kadib markii ay dilka fuliyeen, iyadoona goobta ay gaareen ciidamada ammaanka oo howlgallo ballaaran ka sameeyey qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaana saraakiisha ammaanka ay sheegeen in howlgalkaasi ay kusoo qoqobteen tiro dad ah u badan dhalinyaro, kuwaasoo lala xiriirinaya falka dilka ah. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay dhaawaceen qof la sheegay inuu hubeysnaa, islamarkaana howlgalka ay kusoo qabteen, kuwaas oo xilligan hay-adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada dadkii lagu soo qoqobtay la geeyey xarumaha dowladda, gaar ahaan saldhigga booliiska, islamarkaana baaritaano iyo wareysiyo ay ku wadaan laamaha amniga dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne. Allah u naxariistee Nabadoon Xasan Tiyogo ayaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haddana lama oga qaabka loo dilay iyo sidoo kale waxa uu sababsaday, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaas. Horey sidaan oo kale dilal qorshaysan ayaa ugu dhacay magaalada Beledweyne, mana jirto wax faahfaahin guud oo ay laamaha ammaanka ka bixiyeen ama cid ay u soo qabteen. Sidoo kale habeen ka hor ayay ahayd markii magaalada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan lagu dilay sidaan oo kale guddoomiyihii isboortiga degmada Jalalaqsi, Maxamed Xuseen Dardar. Isku soo wadaduubo, dilalkan qorshaysan ee ka dhacaya qeybo ka mid a degmooyinka gobolka ayaa imaanaya xilli maalmihii aan soo dhaafnay ciidamada ammaanka ay sheegeen in howlgallo ay ka wadeen qeybo ka mid a magaalada Beledweyne iyo degmooyinka kale ee gobolka. Mara jirta faahfaahino guud oo laamaha ammaanka ay bixiyeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Star FM, Beledweyne.
Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Waxaa soo baxaya warar kala gedisan oo ku saabsan xaaladda guud ee deegaanka ismaamulka Tigree, kadib markii ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ay la wareegeen magaalada Makalla ee xarunta u ah ismaamulka Tigrey. Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in ciidamadiisa ay dagaal kula jiraan militariga Itoobiya meel u dhow caasimada gobolka Tigre, caasimadda ismaamulka Tigree, oo 2 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada federaalka ee Itoobiya. Maamulka TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay dib u qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn ee gobolkaasi ee ismaamulka Tigrey, islamarkaana ay soo rideen diyaarado dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa ay beeniyeen guulaha maamulka TPLF ay ka sheeganayaan weerarka ay kula dagaalka ay kula jiraan ciidamada federaalka Itoobiya. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegeysanayseen Star FM stuudiya Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waa tabintii Sadaam Maxamed iyo farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkan kiisa xigayna ku kulmayno, nabadgelyo.